Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ku joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo barnaamijkeenii Daldhis oo aan aalaaba xiliyadan oo kale galab walba Jimcaha hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah mid lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka qayb qaataan sidii ay dalkooda u dhisan lahaayeen, ayaanu galab walba waxaanu ka eegnaa ereyada aan isleenahay way mudan tahay. Haddaba waa anagii niri, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dadkiisii wax taraya? Waxaa galabta stuudiyaha nagula sugan Nabiil Nuur oo aad si fiican aad wejigiisa u wada taqaanaan, oo ah nin film maker ah, filimada sameeya, fashion designer ah, runtii meediyadana wax badan kusoo jiray. Waxaanba oran karaaba waa ninkii ugu horreeyay TV Soomaaliga anigaygan iga wareystay. Nabiil sanadahan dambe wuxuu ku mashquulsanaa inuu waxa uu qabtay iyo dalka wax uu la qabto iyo dhalinyarada wax uu la qabto ayaanu ku eegi doonaa, iyo doorka asaga laftigiisu uu ka qaatay dib u dhiska dadka iyo dalkaba. Nabiil, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Abubakar.
Inta aan u gudagelin Nabiil iyo howlaha uu qabto, bal waxaanu fiirinaynaa cliptiisii ugu dambeysay ama fariintiisii ugu dambeysay uu la hadlayo asagoo isticmaalaya dabcan xirfadiisa aqooneed shacabka Soomaaliyeed. Bal nala daawada cliptatan.
Samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo.
Waxaan soo jeedin lahaa inay yani nin walba oo Soomaaliya inuu meel dhigo wax asaga maslaxadiisa khaas ah, maslaxadiisa khaas inuu meel dhigo oo wax walba u kormariyo Soomaaliya, yani heshiiskeeda iyo walaaltinimadeeda, inuu wax walba u huro heshiiska Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Calan keliya oo meel ka lushaa xornimo lama yidhaahdo. Gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha, wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da markii lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii mindi la isugu kaadhibo laysku kaadiro. Kuwa ka indha xiran oo indhahooda iyo maskaxdoodaba ay ka daboolan tahay nalka weyn ama nuurka weyn oo ifahaya oo Soomaalida oo u ifahaya oo xornimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo gobonimadiisa gaarsiinaya, kuwa ka maskaxdooda iyo qulubtooda iyo indhahoodu ay ka madow yihiin oo waxa xukunka yararka arkaya, kuwaasu waa joogaan. Isticmaarna lacagtiisii badnayd waa haya, mu'aamiraadkiisii weynaa waa haya, weerarka adduunka isku hayaa waa muuqataa. Waxaan idinka digaa Soomaaliyey, ama gurnimadii aynu ku noqonno ama aynu daafacaan dalkeena.
Raqbadii shacbiga iyo hiladoodii iyo istaceylkoodii iyo isdoonistoodii iyo haraadkay isu haraadanaayeen bay Soomaaliya isku raacday. Ka qoonnay ee wax noqday maantana ee kala tagga keenay ee maxaa tafaraaruqa keenay ee dilka iyo dhaca keenayna kaa weeye. Haraadkii baa ba'ay. Haraadkii baanu halka u fadhinaa inaynu soo celinno. Walaalnimadii baynu halka u fadhinaa in la soo celiyo. Waxaan leeyahay maanta nin ay waxay Soomaali tidaahaa geelsiru isagoo usha meel ka goyn doono oo gayo haddana kula xaggaan ka gooya. Waxay la tahay Soomaali way og tahay sida ay u midoobi doonto iyo see u mid ahayd iyo midnimadoodu qiimahay lahayd intaba waa og tahay. Waa la heli doonaa baan u malaynayaa, daweyn loo heli doono ayaan u malaynayaa. Soomaaloo dhanna arrin hor yaallo weeye, kooda maqan iyo inta joogtaba mid hor yaallo weeye, ma kala maara.
Waxaan la yidhaahdo qabyaaladda meel la ina geyn mayso. Weligiin qabiil qaran ah ma aragteen horta? Soomaalida maaha. Soomaaliya haddayan qarannimo aaminin oo wadannimo aaminin oo nation ahaan aaminin, waktiga unbaa layna ka dhuminayaa. Waxaase ma jiraane. Soomaalinimadiinaa ku taagnaada, midnimadiinaa ku taagnaada. Waxa waajib ku yahay oo Soomaaliya xila oo kulligeen inaga saaran inaan kulligoon ku dadaalo. Xaaladeeduna waa sii adkaanaysaa. Waxaan rajaynayaa intaynu awooddeenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna isu geyno, Soomaaliya inaynu qarannimadii iyo midnimadii iyo waxay ahaan jirtay ku soo celino.
Marka haddee anigu waa shaqeeyey, intiis tabartida waa shaqeeyey, Ilaahay baa iiga sarreeya. Laakiin wax eemo gooni aan lahay oo aan ahayn yani Soomaali inay isku mid noqoto ku dadaal oo contribute waxaan ahayn ma jirin.
Arrinta muxuu ahaa gobol gobolka ah anigu uma jeedo, waa qabiil weeye, qabiil weeye. Meeshaad gobolkaa tagtidba qabiil baa ka soconaya, qabiil wax dhisi maayo.
Marka dawlad centraala wax dhaama uma muuqdaan anugu. In laga baxa weeye gobol gobolka iyo waxa kan, in fiiro ka weyn la yeesho baa loo baahan yahay. Midnimada Soomaaliyeed baa muhiima. Madaxnimo daacada oo karti leh oo leadership ayaa loo baahan yahay. Qabiilka kale muddo midha waa iska jiri doonaa, laakiin inuusan qabiilku noqonin diin oo kale hadda siduu maanta u yahay oo kale aad iyo aad uma bogi karaayo. Soomaaliyana Ilaahu yaa igu celiya ma odhanayo inta midaasu jirto. Muxuu ahaa, dadka Soomaalida oo qabiil waxay ka helayaan ma jiraan. Dadka Soomaalida maanta waxay arkeen dawlad bay iska qaateen, iyadoo dawladu oo joogaan oo geed la abuuray oo dad kala abuuray oo ku dhintay oo qaar badan u dhintay oo la harsanayo weyn bay u yimaadeen. Geedkii siday u harsan lahaayeen bay laayihiin. Qof walba hadda wuxuu rabaa geedkaas inuu salka ka gooyaa. Haddii salka laga gooyo, qorax baa imaanaysa. Waxa loo tartamayo o dhan meesha waa ka baxayaanin. Ma ay dareemayaan dad badan, dadka qaarkood ma dareemayaanin. Afmishaariin ilaah iyo islaana noqon yaa dadka hoggaan u noqonaya oo been u qubahaya oo dadkii oo dhan duufsaday ayaa waray. Dadka kalena aqoon yari baa haysa. Qabiilkaa wuxuu noqday wax meel hadiiba haddii la taabto soo jiidanaysa dadka. Waxaasoo dhan wax ma dhisayaanin, waxaasoo dhan wax ma dhisayaanin. Haddii la rabo Soomaaliya, anigu Soomaalida aan jeclaan lahay inaan waddankeeda aan ku noqdo ma aha midda maanta joog.
Ilaa Soomaaliya o dhan ay ku xorowdo. Soomaaliyay meel kastaba joog, waxaan kuu soo jeedinayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gobonnimadeenna, waxqabsigeenna iyo dhaqaaleheenna.
Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Cabdisamed oo cliptaas noo soo gudbinayay. Runtii waa runtii arrin fariin weyn oo miisaan leh huwan oo ay ka qayb qaateen, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii hore oo Soomaaliya. Maxaa kugu dhaliyay fikirkan?
Runaantii habeen adiga habeenada ka mid ah anoo maaragtay dib ugu noqday taariikhdii Soomaaliya ayaan waxaan dhageystay wareysi uu Aadan Cadde la yeeshay, Yuusuf Garaad la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cadde, Allah u naxariisto. Runaantii hadallada qaarkood markaan maqlay uu ka hadlayo iyo muhiimadda ay wadanka u leedahay qarnimada, markaas baa marka waxaan go-aan ku gaaray bal in aan madaxdii dalka hore ee Soomaaliya sida Allah u naxariisto Aadan Cadde iyo Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaare ahaa iyo Cigaal oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaa iyo adiga dadkii hore, dadkii tegay maanta oo aan nala joogin, qof walba fikradiisa inaan maaragtay si fiican usoo dhegeysto. Runaantii waxaan arkay in maaragtay ay tahay muhiim in dhalinyarada loo gudbiyo ama dadka aanan la soconin maaragtay qiimaha ay qarnimadu leedahay. Marka sidii baa marka waxaan ihi okay, iska samey videogan. Runaantii dadkaas marka sawiradooda ama wejiyadooda inaan soo geliyena maaragtay waa laga fiicnaaday. Marka sidaas daraadeed baan waxaan isticmaalay sidaan hadda arkaysid clipyo anagoo aan sameynay oo wiil Soomaali ah uu maaragtay
oo laftigoodu ha dabcan calanka huwan. Kilibyadaas laftigoodu wax walbo aada samaysay kolle xigmad baa ka dambeysa. Kilibyadan iyo Pure Camel iyo fanaanadaha calanka ku sharaxan yahay, waa maxay fikradda iyaga ka dambeysa?
Run ahaantii fikradda ka dambeysa adiga waa la socotaa Abuukar, aniga adigoo isla joogno Sacuudiga Arabiya sanadka waxay aadan jeclaa 2000 2011-kii mise 10-kii aron baan waxaan arkay dhalinyaro aada u fara badan oo ku tukanaysa xaramkii oo wata magacyo ama calamo Mareykan ah oo fanaanado ku sawiran yihiin. Sidoo kale waxaan aragnay dee Portugiiska iyo Brazil aaday dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaas aan wadaynay oo aan cimrada geenayay waataa nala socotay oo ayagoo fanaanado kala wato. Markaas baan waxaan ihi okay, shirkad ma jirto Soomaaliyeed oo fanaanado sameysa oo ma aragtay farshaxano qurux ku sameysa ama dee dhalinyarada maanta waxay xirtaan oo haddana oo sidii oo kale dhaqankii Soomaaliyeed ama calamadii Soomaaliyeed aan intaan ku lifaaqno oo ay dhalinyaradii gataan oo ay maaragtay ku labistaan oo ayagoo maaragtay dareemaya qiimaha Soomaalinimada leedahay. Marka saas daraadeed baan waxaan ihi okay, waataan sidii baa maaragtay ku abaabulay Pure Camel oo aan Aan u howlgeliyey hadda in muddo ah way jirta hadda saan si fiican waa loo soo dhaweeyey.
Marka Pure camel, pure camel waa macnaha waa geelii. Marka waxaad leedahay wiilka Soomaaliga ah intuu Nike halkaa ku sawiran lahaa, geel iyo hangool ku sawirta.
Exactly, muhiimadda waa dhaqankeena geelka laftigiisa. Marka sidii baan maaragtay geelkaas iyo waxyaalo kaloo aada u fara badan hadda aad bay u bateen, waayo berigii hore markaan bilaaweyn waxaan ku bilownay dee calamada kala duwanaa sida Soomaaliya, Somaliland, Puntland. Inkastoo hadda aan joojinay inaan sameyno waxyaalahaas oo aan badana xoogga saarnay midnimada Soomaaliyeed iyo sida maaragtay aan fikrado kala duwan aan usoo bandhigi karno, sida magaalooyinka kale. Hadda fanaanadaha hadda ugu dambeeya sameynay waxaa ka mid ahaa fanaanad Visit Somalia la yiraahdo, weer aan ku qorayno magaalooyin kala duwan: Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, oo ayagoo dhan maaragtay ku wada qoran yihiin. Weer markii hore aan calamo kala duwan keenayna oo dadka qaarkood ay maaragtay kasoo qeeliyo yirahdeen calamadan kala duwanaad nagu wadaan naga daaya.
Dhinaca kale, dabcan wacyigelintaadu intaas kaliya kuma koobna. Waxaa jiray filim kale oo la yirahdo Dhig ama Dhaqo oo hadda dhowr sano laga joogo, aada runtii qurba joogta ay aada u xiiseynayeen. Filimkaas waxay yar nooga taabo.
Runtii Dhig ama Dhaqo iyo ama ha noqoto film walba oo annaga aan sameyno dhinaca Maanta Media, waxaan jecelnahay inay noqoto film wacyigelin ah, film ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan, film dhalinyarada ay ka faa'iideystaan. Maanta uma baahno ummadda Soomaaliyeed run ahaantii filmo jecel jeceel ama dee musalsalo iska socdo oo bilaa macnada. Anigu waxaan u aqaanaa bilaa macno daro. Dadku waxay u baahan tahay inay isxasuusisto luqadeeda Soomaaliyeed. Luqadda Soomaaliyeed waa in la isxasuusiyaa, waa dhaqanka in la isxasuusiyaa, waayo dadka qurbay joogaan. Qurbahana in muddo ah markaad joogto dhaqankiina wuu lumayaa, luqadaadiina way lumaysaa. Marka waxaan go-aan ku gaarnay aniga iyo dad kaloo ila shaqeeyo in bal aan kaashano dadka qoraayaasha, dadka fikradaha wanaagsan ugu dara. Runaantii aan waxyaalaha aan qabtayna adiga ka koowaad ahayd dadkii aan fikradaha aan iskala wadaageynay oo waxyaalo badan laftigeeda maaragtay aan isku darsanay oo fikrado kala duwana. Marka Dhig ama Dhaqoo kale waxaan aragnay markay aragnay dhalinyaro aada u fara badan oo gursanayo ama furitaankii laftigiisa suuqii ku batay iyo magaalooyinkii. Markaas ba waxaan ihi, okay, bal aan tusno sawir ah ninka wanaagsan iyo ninka xun, guurka wanaagsan iyo guurka xun. Sidii maaragta filimka ku yimaada Dhig ama Dhaqo, qofkii gabar ay guursanayso wiil aada u dardaran oo maaragta suuq isaga jira, iyo midka labaad ay guursatana oo noqon doono mid dee diintiisa ku xiran una wanaagsan, jikadiina ugu jira, reerkiisana waxa uu u qabsanayo maaragtay oo u wanaagsan. Marka sidii baan Dhig ama Dhaqo ku sameynay. Markaan sameynayna oo markii aan Soomaalidii u geynayna, waxa ay arkeen inuu filimkan yahay film ay aada uga faa'iideystaan. Marka sidii bay dadka usoo dhaweeyeen. Haddana filim kalaa jira asaga laftigiisa soo socda, bal asagana waad arki doontaan insha Allah.
U sheegi mayno kolle dabcan hadda dadweynaha way sugi doonaan. Haddaan kusii gudbo sidoo kale, waxaad samaysaan xalaal package wax la yiraahdo oo fikir dabcan adiga koo dhasho ahaa oo aan kaala qayb qaatay oo dhalinyaro intii samarka ay meelahan taagtaagnaan lahayn, iskuulaadka intuu xiran yahay, in cumradii iyo la geeyo. Fikirkaas asaga laftiisa maxaa kugu dhaliyey?
Fikirkaas niyahow, 2007-dii anoo markaan ka shaqeynayay Telefishinka Universal baan waxaan la kulmay culumo. Culumadii markaan la kulmay anoo xayeysiis u sameynaya waagaas baan waxaan adiga Ilaahay amarkiis adiga fikirkii waa iskaga habeen habeenada kamid buu iska yimaaday. Marka sidii baan u bilownay inaan maaragtay samarka intay dhalinyarada intay iskoolaadka ay xiran yihiin, intay banaanada wareegi lahaayeen ama dhibaatooyin kale ay ku imaan lahayd caruurta, inaan bal aan ka wadno hooyooyinka oo aan xataa rag wax bartay ama yaqaana disciplineka ama dhalinyarada la shaqeeyay sida adoo kale wataan waadna raacda adiga 2010-kii mise 11-kii ma xasuusto. Inaan maaragtay aan iswada raacno, dhalinyaradii la geeyo xaramka ay soo cimreystaan oo aan Madiino geyno, oo haddana islamarkaasi oo aan macalimiin u qabanaynay, macalimiintii oo dee baraysay siiradii rasuulka sal alla alay slam iyo qur-aanka meesha lagu barayay bishaasay joogaan, oo haddana discipliinkoodii iyo si qaasan aan ula hadli jirnay dadka maaragtay kuwa ay Soomaalida yiraahdaan bal jid qaldan bay haystaan. Waa intaasuu Ilaahay kusoo hanuuniya. Marka sidaas daraaddeed baan 2007-dii bilownay oo aan hadda howshiisa wadnay. Abril baan hadda rabnay inaan dad wadno, bal laakiin waxaan filayaa maaragtay inay xoogo ay Ha, sanadahan hadda viisooyinkiibaa aada waxaa looga dhibaato dadka looga dhigay iyo Waxyaalo badan baana maaragtay sideedaba qaali bay iska noqdeen.
Aysan suuroobayn sanadkan.
Marka saas daraaddeed baan insha Allah waxaan jecelnahay inaan maaragtay aan haddana soo celino samarada soo socdo oo aan sidii oo kale wadno. Samar walbana de waxaan wadi jirnay 120, 140, 150 qof oo caruur ah. Marka sidii baan hadda weli howshiisii insha Allah suurtagelida. Xalaal Package waa Rayana Travel. Rayana waxaa la yihahdaa gabadheeda. Marka travelkiina waa dee sidii baan ugu bixinay Rayana Travel. Cumradii xajkana waan sameyn jirnayba, laakiin badanaa xooggeena wuxuu ahaa inaan dhalinyarada ka wadno London iyo ama UK odel oo aan geyno. Adiga laftigaaga waad soo aragtay.
Aad iyo aad. Dabcan anaaba kamid ahaa dadkii caruurtooda ka haystay. Xalaal Packagena magaca anaa bixiyey oo waxaan sameeyaa maadaama caruurta loo faa'iideynaya. Runtii waa ideooyin fiican. Daawadayaal, dabcan Nabiil Nuur waa wada taqaanaan iyo howlaha uu wada runtii oo giddigood ah loo oran karo waxay ku salaysan yihiin sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa, sidii loogu tilmaami lahaa dhaqanka, dhinaca diinta. Haddana waxaa la oran karaa odayaashii uu usoo jeestay hadduuba gabayo iyo fariimo culculus keenay. Marka dhinaca taleefanada ayaan idiin furi doonaa insha Allah, fikradiina iyo su-aalihiina aad soo gudbi doontaan. Balse haddaan ku noqdo, dabcan Nabil, dhalinyarada wax badan baa la soo qabatay. Fikraddan hadda u dambeysa runtii oo dad badan qulubtooda taabatay iyo weliba marxaladaha hadda lagu jiro, ma isleedahay waa right timekii la oran lahaa war midnimaha la raadiyo, jab iyo dhibaato soo aragnay?
Runaantii maanta Soomaaliya dadkii generation waxaa la yihahdaa sida aad waa taqaanaa Generation X ama dhalinyarada maanta joogta ama kuwa qurbaha ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray, runaan Soomaaliya waxba kama yaqaanaan. Soomaaliya marka kuwaas dadkii dee wax bari lahaa ama wax u sheegi lahaana dee weli waa kuwan isku dhegdhegan oo markaad tviyada daawatid ay qabiilada afka ku hayaan, ay ku hayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel, intaas qabiil hebel. Marka dadkaasoo kale maanta role model uma noqon karaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah ee maanta joogo qurbaha iyo meel walba ay caalamka joogaanba, nin walba maaragtay wuxuu yaqaano inuu usoo shacbixiyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed kuma heshiinayso waxaa la yihahdaa qabiil. Runtii hadda 30 sano iyo xarinta ay banaanka mareysa arrinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay waa dad midnimada u horseedo, siba dhalinyarada maanta soo socota iyo kuwa berita imaanayo oo caruurteeni ah oo aan jecelnahay inay wadankii ku noqdaan, inay wax qabsadaan, inay dalkoodii dhistaan, ayagoo maaragtay aanan isku fiirinayn qabiil iyo qabyaalad iyo arrimahaas oo idil. Marka saas daraaddeed baa maaragtay waxaa loo baahan yahay nin walba inuu maaragtay wuxuu yaqaano uu soo shaacbixiyo oo uu dhalinyaradii kula taliyo oo uu tuso inuu horseed u yahay qarnimada ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fashion designer, film maker, haddana siyaasi baad usii dalacday. Bal qofka ku xiga u horeeya aan eego telefonka. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan idin weydiin lahaa programkan aad wadaan baan rabin wax ka ogaado.
Haye walaal, soo dhawow. Magacaaga, meesha kasoo hadla, isku bilow.
Walaal, Canab baa la yidhaahdaa.
Canab, haye.
Waxaan maqlayaa inaad caruurta u kaxaysaan wadankii oo kale, dhalinyarada. Ma UK oo dhan ba mise waa community khaas iyo meelo gooni ah?
Canab, aad baad umahadsan tahay. Nabiil, dabcan waxaanu ka sheekeynayna historygii. Bal Canab, inta haddaad ugu celisid.
Dhalinyarada markaan kaxeynayno, dhalinyarada waxaa kaxeynaya waa culummada oo waxay geeyaan cumrada. Wadankii ma aha waxa meesha la geenayo, waxa la geeyo waa cumro. Cumrada ayagoo maaragtay lagu soo barayo siiradii nabiga sal alla ly slam iyo goobuhu tegay rasuulka sal alla ly slam iyo ayaga maaragtay intay joogaan meesha ay qaadanayeen daraasaad maaragtay kala duwan. Marka cumrada wey marka la geenayay, laakiin waxa raacayana waa culumo oo culumaa la socoto, annagu waa unu diyaarinaynay. Marka taas wey, taasna weli waa loo awoodaa qofkii raba inuu Abriil baxo, hadduu ila soo xiriiro waa loo raacin karaa cumrada ee dadka baxayo insha Allah.
Libtaas mar kale oo la oran karo runtii waxay huwan tahay fariin aada iyo aada u culus, boorinaysana, dhiirigelinaysana midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nabil, runtii cliptan guuxeedu magaalada wuu taabtay, waana rag waaweyn oo miisaan Soomaaliya ku lahaa, oo la oran karo maanta waa naga hooseeya. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiye. Ma isleedahay ummaddu bal guuxaas ka soo yeerayay qabriga hoostiisa inay wax ku qaataan way mudanta?
Wallaahi haddii ay ummadda Soomaaliyeed hadal maqlayso ama ay tala qaadanayso in muddo ah, Waxaa jirta dad maaragtay u dagaalamayay, ururo u dagaalamayay, ayagoo la dagaalamayo qabyaaladda iyo maaragtay waxay wadato iyo dhibaatada ay wadato. Marka haddii ay insha Allah, waxaan filayaa dadkii hore waaba tageenba hadda, Allah u naxariisto. Kuwa maanta jooga waxaa muhiim ah inay dadka u horseedaan, inay u horseedaan qarnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay u horseedaan gobonimadii Soomaaliya lagu yaqaanay, iyadoo maaragtay ahayd wadamada Africa ugu maaragtay dhaqaalaha wanaagsan. Weliba ay Soomaalida, dadka hadda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waa dad aada u shaqeeyo. Waxaa caalamka waxaa lagu yaqaanaa hard working people. So marka muhiimadda waxaa weeye in maaragtay fikradda qof walba fikraddiisa kala duwan inay la timaado, ma aha qabyaalad waxaa maaragtay in lagu dhiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal dhinaca teleefonadan mar kale ku noqonayna, bal qof ku xiga. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
London aan kasoo hadlaya walaal, iyo waran caafimaadka?
Ilaahay xamdigii. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha hooyo maamo Soomaaliyeed.
Maamo Soomaaliyeed, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Waxaan ku darsanayaa horta marka ugu horeyso qof kasta midnimada Soomaaliyeed uu ka hadlaa, wuxuu yidhaahdaa Soomaali waxay sharaf iyo karaamo ku leedahay midnimo. Dadka mar kasta waxaan leeyahay dadka wariyayaasha oo adiga Abuukar Cawaalo aa ka mid tahay, waxaa tahay nin jaadka ololay jiray. Waxaana rabaa markii wax wanaagsan lagugu barto inaa wax wanaagsan mar kasta u ahaadaa wadada aa qaadayso. Idaacadaha Soomaaliyeed ee Yurub ka shaqeeya ayaaba waxay ka shaqeeyaan babaaba iyo faquuqa iyo hooga Soomaaliyeed. Waxaa u baahan wacyigelin idaacadaha u baahan aan leeyahay. Fakarkayga taas weeye galabta aan ku darsanayo. Wabilaahi tawfiiq.
Maasha Allah.
Hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah. Fikirkaagana dabcan xaq baad u leedahay. Nabil, fikirkan hadda hooyo Soomaaliyeed ka dhawaajisay, siyaasiyiinta badan ama dood wadaag iyo falanqeynta iyo wuxun baa la iska horkeenaya barnaamijyada tifiyadu magacyada rabaan ba ha ula baxaane, oo mowqifka laga rabaa uu yahay in la gorfeeyo ama laysa su-aalo xaaladda Soomaaliya oo wax caadiya ah loo baahan yahay. Haddana ma is leedahay sometime odayaashu ka daro dib u dhalbin waxbay sii hadlayaanba?
Runaantii aniga haddaan si u fiiriyo mararka qaarkood waxaan is rahdaa Soomaalida miidiyadooda ama warbaahintooda qaarkood waaba isku dirayaalba. Qaar dhinac miidiyada maaragtay laga soo maro ama sharciga warbaahinta ay dhinaceeda qaarkood maba garanayaan bal meel looga maro. Run ahaantii in dad laiskula soo fariisiiyo laba qof qabiil ahaan ama la rabo inay maaragtay dadkii ay ka hadlaan barnaamijyaad waxaa jirta ay dadkii intay isku diyaariyaan oo nimba laleeyahay qabiil hebel, qabiil hebel adaa ka socdo, haye madaxa isla gala, dadka way daawanayaan, saas baad kusoo caanbaxaysaan, waxaad noqon doontaan dee dad laga arka telefishinka ayagoo nin walba qabiilkiisa u dagaalamayo. Hadhowna dee madaxweynaad kula tegaysaan, hadhow waxaa rabtaa booskaagii wasiir baad ku noqonaysaa. Rag dad waa jiraan barnaamijyo saas oo intii lagu soo fariisiyo nin walba wax walba iska sheego. Runaantii taasna ma aha mid dib u dhisi doonta ummadda Soomaaliyeed, ma aha mid dib u dhisi doonta dowladnimadii Soomaaliyeed. Laakiin muhiimadda meesha taalo waxaa weye qof walba asaga wuxuu geysto un weeye, mogta. Haddii maanta qofku wanaag ka hadlo oo uu wanaag u hormaro oo uu wanaag tuso, ha noqoto Soomaali meel bay joogtaa, ma aha Soomaalida de Muqdisho un inay joogto, Soomaalida Hargeysa joogtaa oo Muqdisho joogtaa oo Nairobi bay joogtaa oo Etoobiya joogtaa oo meel walbay joogtaa. Marka muhiimadda haddii ay nin walba galgaceylka iyo jaceylka iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed ugu yaqaanay berigii hore hadday timaado, ummaddu way isku imaanaysaa oo waxay maaragtay wax wanaagsan baa ka dhalan kara, moogta. Laakiin annagu siyaasiyiin ma nihin, mana rabo inaan siyaasi noqdo aniga. Runaantii siyaasina ma ihi, siyaasina ma rabo inaan noqdo, meel siyaasi looga hadlana maba jeclaba runtii. Laakiin ani muhiimadeedu waxaa weeye dadku way ku daaleen Yurub, dadku way ku daaleen qurbaha Soomaalida joogtay. Marka waxaa loo baahan yahay warbaahimaha Soomaaliyeed, websiteyada Soomaaliyeed qaarkood hadda ay falal xun iyo wasaqaanimo ay ku jiraan, ay gabdhaqa qaawan soo gelinayaan. Waxaa muhiim u ah 100% ayagoo intay qaataan qalimaantooda ka qora wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, ka qora dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yurub joogta ama joogta, maxaan ku rahdaa, Maraykanka ama qurbaha joogta, inay yihiin kuwo isguursado, kuwaanan qabyaalad ku dhaqmin, kuwo ku saaxiibtimo ku wada qaata wanaagooda iyo soomaalinimadooda.
Wanaagga
Ma aha maanta ani adigu waa isnaqaanaa, isku qabiilna ma nihin, waan isla soconay intaasoo muddo ah, waan isnaqaanaa intaasoo muddo ah, dad badan oo isnaqaanaa jirto aan qabiil lagu wada soconin. Wax qabiil la yidhahda inay meesha ka saaraan. Marka website-yadoo haddii intaasoo website ay soo qorto wanaagga uu qof walba leeyahay iyo wanaagga ay maaragtay Soomaalida leedahay, Wax badan bay maaragtay ka bedeli kartaa.
meedeed wax badan bay bedeli kartaa.
Weer hadda Barnaamijyada Soomaalida ay aada u xiiseeyaan, ha noqoto barnaamij hebel iyo barnaamij hebel, ay ku salaysan tahay siyaasad iyo qabiil iyo maanta o dhan xagga ha laga hadlo, marna Kismaayaha loo wado, marna Beedha baa lagu geenayaa, marna Muqdishoa lagu geenayaa, maalinba calanka mid baa loo saarayaa qabyaaladii. Marka taas baana dhibaatada keenayso.
Waa aad baa umahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinaynaa, fikirkeedana waa soo dhaweynaynaa. Dabcan meediyaduna inay ka dhexdhexaad ahaato, door fiicanna ka qaadato saxaafadda waa loo baahan yahay. Waa sidii hooyo jir, anigana qaadkaad igu ogtahay insha Allah. Bal dhinaca taleefonkan ku noqonaya mar kale. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Aaminaa la idhaha, London baan kaala hadlayaa.
Aamina, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waa aad baan u jeclaystaa inaan waxyaabaha adig barnaamijyadaad wada inaan dhegeysto, sida qaadka joojintiisa ugu guuleysatayna waan ku hambalyeynayaa.
Masha Allah.
Waxaan ahay dad faamiliyada raggu qaadka cunaan baan ahay. Waxaan jeclaystay inaan ku idhaahdo horta halkaa hambalya kaaga timi ee dalkeena dib u dhiskiisa. Haddii aan ka sheekeysano imka, waxaan ku farxaa markaan arko iyadoo wadooyinka la dhisayo. Wadanku uu isku daydaayo marka xaggan laga dhiso wado, competition yar baa dhaco, wada dhis lagu dhaqdhaqaaqo.
Aada iyo aad.
Markaan waxaan isdhahdaa malaha haddii halkaa loo bedelo Soomaalida maskaxdeeda, wax dhis loo bedelo, malaha wadanka inay dhisaan waxaa ka iman lahayd baan isdhahdaa inay waxyaabo badan ka baxaan oo macno darradu waxay ka imanaysaa iyo qabyaalada iyo qaybsiga wuxuu ka imanaya marka aan meeshii shaqo jirin. Laakiin haddii shaqo loo abuuro dadkii, waxay la tahay in laga bixi lahaa qabyaalada iyo dhibaato badan oo ay la socoto. Waan ku hambalyeynayaa mar labaad. Adiyo wiilka kula fadhiyaaba waxaa tihiin dad hormood u ah Soomaalida. Waxaan jecelahay inaan idin hambalyeeyo.
Jazaak Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah Aamina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii arrintaas in lagu tartamo wax wada dhisidda iyo wax wada qabsiga oo fadhiga laga kacana aad baan usoo dhaweynaynaa. Nabiil, gabagabadii barnaamijkaa soo dhow. Dabcan adigu mar walba siyaasi maad ahayn, laakiin si kalaad Soomaalida wax ugu sheegaysa adoo dham qaas ahaan target garaynaya dhalinyarada. Dhinacan waxaad promote garaynaysaa calankii iyo dhaqankii iyo hangoolkii iyo ritigii iyo funaanadahan Pure Camel. Dhinaca kale waxaad promote garaynaysaa filmiyeer yar oo sidaana la isu qabi jiray iyo guurkii siduu ahaan jiray iyo what's next hadda, maxaa soo socda, maxaa soo wadaa?
Runaantii insha Allah waxaan hadda soo wadaa film cusub baa soo socda oo asagana sidoo kale maaragtay ku saleysan dee dhibaatada ka jirto qurbaha. Filimkaas oo aan asaga laftigiisa hadda dhexda inoo marayo. Sidoo kalena dee nin waxaan ahaa markiisa horeba maaragtay kasoo shacbaxay dhinaca mediada, so TV-yada.
TV-yada.
So isagana barnaamij hore aan u waday ayaan maaragtay asaga laftigiisa soo celintiisa ku hol jirnaa, hadda aan soo wadnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Sinteeda kalena dee waa un in aan filimaantii yaryara aan si walba ummadda Soomaaliyeed u sameynayn, sida kii Walaalaha oo ka hadlayay dee isku keenta saddexdii wiila Soomaaliyeed, asaga laftigiisa YouTube bay ku jiraan. Filimaantan markaan YouTube iyo Facebook iyo internetka aan soo gelinana, de waxaan target gareynaa waa dhalinyarada. Muhiimadda annaga ay noo leedahayna waxaa weye waxa keligeena ma qabto, waa dhalinyaro badan baa ila sameysa. Fikrad walba qof ii keena, dhowr qof oo Soomaaliyeed waxaa jirta Facebook igu soo dirta emailo, ayagoo qofaba maalin walba dhibaatadiisa ii sheeganaya ama siday ummadda isugu keeni lahaayeen. Waan aqriyaa qofka markaas ma maaragtay mid baanu ku dhaqaaqnaa. So weli waxaan leenahay kusoo dhawaada, waa ila soo xiriiri karaan. Nin walba ideadu haya, haddii ay tahay idea aan sameyn karno waan sameyneynaa. Meeshaas baan maaragtay howsha kasii wadnaa bal.
Waa Maanta Media website-ku? Sagaal xabaad leedahay kale.
Website-yada way kala duwan yihiin. jostvsomali.com mid weeye, cayni.com isagana waa midka dee aad ka gadan karto funaanadaha iyo arrimaha Soomaalida oo dhan.
Fashion,
Maanta Media haddii ay tahay in maaragtay anaga wax noo soo dirtana, waxaad noogu soo diri kartaa un dhinaca Facebooka. Facebookiga haddaad gasho Nabiil Nuur ama filmmaker Nabiil Nuur waad ka heleysaa. Xaggaas waad igala soo xiriiri kartaa waxaad rabto markaas, wixii fikrad ah waan maaragta iskaashan karnaa.
Cabaayadihii hadda level kalaad sii qaaday oo awal Pure Camel iyo wiilka iyo hangoolka ay ahayd, hadda xalaal cabaayada laftigooda waa gabdhaha dhalinyarada waa promote garaysaa.
Fikraddaas aniga teeda ma ahayn, laakiin qeyb baan ka geystay, laakiin fikraddaas waa Leyla.
Xajiyadda iska
Leyla maaragtay iska leh, Leyla. Marka Leyla Kayse ayadaa maaragtay waxay samaysay waxyaala design kala duwan Haa, marka sidoo kale ayaga laftigooda website-ka haddaad gasho cayni.com waad ku arki kartaa, waad ka gadan kartaa waxaad jeceshahay oo aad heli kartid.
Sidoo kale dumarka. Bas wey, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal qofka ugu dambeeya ayaanu siinaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas, aad baan uga xumahay. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, TV-ga iska gaabe.
Walaal, waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed.
Haa.
Soo dhawow.
Waa dhow, waa dhowa. Haa, Abukar, waan dhowahay, waana mar kastana waan ku hambalyeeyaa adiga. Ayaan dheedala waan ku eri, mataqaanaa, mar baa siyaasadda ku bayrtaaya ka joogo wax nacfiya xagga siyaasadda kaama jirte.
Waa gartay.
Wanaag midda aad hayso ayaa muuqaalku ugu filan. Insha Allah. Midda kale, Nabiilna isagana waxaan ku hambalyeynayaa insha Allah mar kasta fikir oo u dhow inay Soomaalinimo inay wax noqoto ayaa mar kasta mataqaanaa ayuu wadaa oo ka yimaada. Inkastoo jeclaan lahaa, waxaan fili lahayn inay taas ku matalaan oo waxaan fili lahayn inay kusoo saaraan, laakiin filinka naftiisu hadduu mid wax toosinayo yahay, waxaan u malaynayaa isaga naftiisa inaan la xaaraantinimaynay. Midda saddexaad waxaan oran lahaa insha Allah, horta Soomaalinimo maanta waxaad moodaa in gabalkeediiba lasii ay sii dhacayso, sababtoo ah dalka Soomaaliya waxaa la yidhaha niman baa dhibaataynaya ku hayo Shabaab la yidhaah. Miyaysan kaba sii dhibaato badnayn meeshii laga kiciyo maanta Shabaabba inta qabiil ku habsado inuu calan surto oo uu dowladnimo sheegto? Soo kama sii dhibaato badna?
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa in maxay taho haddee horta marka ugu horeysa in idaacaduhu iyo warbaahintu ay samayso, ummadda u soo jeediso, horta bal in xul Soomaalinimo la sameeyo oo la raadiyo dadka. War maa waxaa mateedaa qaybo badan, gobol iyo maamul goboleed iyo qarannimo, teedaan?
Qarannimo dabcan wax lagu dhaafsan karo male. Hooyo Soomaaliyeed, waktigoo nagu gaaban.
Dood la geliyo arrintaa, dood in la geliyo, ummadda Soomaaliyeedna la dhex dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaha runtii. Waqtiga nagu gaaban awgiis, Nabil, barnaamijka gabagabadiisa lasoo gaaray. Baaqaaga u dambeeya, kolley cliptiina waa daawan doontaa, talada ugu dambeyso guud general ahaan dhalinyarada iyo dadka waaweynba.
Runaantii aniga taladii ugu dambeysa waxa ay tahay in ay bal ay ummadda Soomaaliyeed, siiba dadkooda waaweyn iyo warbaahinta Soomaaliyeed, inay iskaashadaan, in la joojiyo ereyga qabiil inuu maaragta ama qabyaalad wax ku salaysan ba inay soo daayaan telefishinada ama radioyada ama websiteyada, inay joojiyaan baa wanaagsan. In ummadda Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan luqadii Soomaaliyeed baa lumaysa, sidaa la socota Abuukar. Caruurta maanta jirta, wixii maanta dhashay ilaa iyo kuwa 12 jir, qaar waxaad arkaysa 18 jir aan af Soomaaliga ku hadli karin. Sida UN tamaalood sheegtay, United Nationkana afka Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu sii lumayaba. Marka si dadkan loo soo nooleeyo dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo maxaan ku rahdaa haybadii lagu yaqaano ummadda Soomaaliyeed, waxaa wanaagsan in la iskaashado, in dadka loo horseedo wanaagga iyo qarnimada Soomaaliyeed. Marka taas bay aniga taladeedu tahay. Anigu waxay dhinacayga aan ka sameyn karo waan sameyn doonaa insha Allah, laakiin waxaa loo baahan yahay inay hooyooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed kacaan, runta u kacaan. Dadka meesha qabiilada iyo qabyaalada iyo wax lagala hadlayana inaysan support gareenoo dee durbaankan loo tumin ayaan maaragtay Taladeeda tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Midda kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo walaalkay Cabdicasiis Xasanuur, isagoo maaragtay qadka usoo galaya hadaayay. Waxaan leeyahay iyo dhammaan ehelkayga iyo hooyaday iyo oo laftigooda Finland joogaan iyo dad kaloo aada u fara badan oo Denmark jooga, ayagaba laftigeeda, caruurteeda iyo kulligood baan salaamayaa.
Aad iyo aad baan u salaameynaa annaguna reer Finland, reer Xasan Nuur oo dhan. Terveisiä kaikki suomalaisille siellä ayaan leeyahay, Helsinki ka daawanaya. Cabdicasiisna waa salaameynaa. Final pointigii, dad badan oo fankaaga oo runtii tviyada barnaamijyada aad baa loo jeclaa. Nabiil Show wuu soo noqonayaa, nuxnuxda ku jirta tvgee buu tegi doonaa mise cidna rabtid inaad u sheegtid?
Wallaahi run ahaantii showgu wuu soo noqonayaa oo howshiisii baan wadnaa hadduu ilaa yiraahdo insha Allah. Inkastoo hadda telefishinadu way bateen, dee telefishinada wanaagoodana waa la kala garanaya insha Allah. Bal waxay noqon doontaa arrin ani adiga aan ka wada fariisan doono oo aan maaragtay arki doono Sidaan kusoo celin karno, insha Allah.
Insha Allah.
Iyo TV-ga tagay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Nabiil. Ninkii u horreeyay TV ga horeystaad ahayd, aad baan ugu faraxsanayna adigana maanta ku horeysta.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa kaa Carasada umalaynaya.
Ragga asxaabta reer Somali Channel, Saciid Fadhaye iyo walaalahan Mahdi iyo dhammaantoodba waan salaaman yihiin ayagana, insha Allah haddii Ilaahay.
Aad iyo aad. Waa barnaamijkeeni Daldhis iyo dibidhiska dalka iyo doorka dhalinyarada aanu maanta kusoo qaadanaynay Nabiil Nuur oo runtii wax badan ka taray dhinaca dhalinyarada, filmmaker hadday noqoto, fashion oo dhaqankii iyo diintii iyo dhinac walba ka barmood garanayay. Inta aan kanoo kale kulmi doono, waa aniga iyo martideeda qaaliga iyo Injineer Siciid Fadheeye, Cabdisamed oo xagga farsamada, dhammaantay idin leh dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.